Trump oo ku hanjabay in uu xadaaradii Iiraan soo gebagabayn doono. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa weerarka lagu qaaday meesha saliidda ugu muhiimsan laga dhoofiyo dalka Iiraan. Nin Maraykan oo TikToker ah, bal su-aalaha uu weydiinaya ciidamada Maraykanka bal fiiriya.
I got a question for my TikTok, right? Are you willing to die for Israel?
Weli cahdiga Sacuudiga oo la ammaanayo, laguna ammaanayo inuu yahay nin Israa'iil u roon. Qodobka ugu dambe waxaan ku fiirin doonaa bal West Bank ama Dafar Qarbiya, Daanta Galbeed, waxaa ka socda bal ila fiirsha. Bal intaa ka horeysa, videoga la wadaag asxaabtaada fadlan, share ku dhufo, haddaad cusub tahay subscribe ku dhufo, hoosna wixii tala ee tusaale inagu qor, ha ka iloobina fadlan maartay like. Akhyaare, ninkii madaxweynihii White House ka fadhiyey, odagii waala Donald Trump, waa hanjabay. Hanjabaad noocu ma ah iyo hadduu banaanka soo dhigay. Waxa uu leeyahay Iran civilization, bal meesha ka fiiriya, waa taasa ayaaban soo gebagabeynayaa. Yani wax Iiraan la yidhahda maba jiri doontaba haddii caawa waqtiga markii la gaaro 8da fiidnimo ee Eastern Time waaba la gaari la tahay ayna Iiraan furin marinkaas Hormus sidii loo sameeyo. Haddii intaa ka hor la sameyn waayo, khalaas. Waa la yaaba caalamka hanjabaadihii. Maalin dhow wuxuu lahaa korontadan eber ka dhigaya xarumaha korontada. Haddana waxa uu leeyahay Iiraan baan gebigeedaba soo gebagabaynaya civilizationkeeda, xadaaradeedii malaha 5000 ee sana ah, yacni dhulkan dhigaya weeyaan Iiraan o dhan. Waa waxa UN iyo caalamkao dhan ay ka qeyliyeen. Ninkan White House ka fadhiya talow nin fayow ma yahay? Wuxuu isku darsaday doqoniimo iyo da'dii iyo xanuuno iyo waxyaala fara badan baa isbiirsado. Markaa ninkan in gacanta laga qabto iyo kolka maaragtay balaa qasabka dadkii Iiraan siday arrintaas uga jawaabaan, waxayba tegeenba xarumihii korontaday tegeenba, meelihii hanjabayey oo human shield baa lagu leeyahayba. Waxay leeyihiinba annagaaba sidan, yacni jismigeenna ayaaba ku difaacaynaa meeshan. Dabcan sawaariikh lasoo tuuraya ma difaaci karto qof, gacmihiisa iyo lugihiisa iyo madaxiisa kuma difaaci karo, laakiin waxay leeyihiin waa la dhimanaynaa korontadayada, powerkayga waa la dhimanaya. Marka dad dhimasho ka baqaya manihin, waxaynana waa ilaashanaynaa. Waxyaalaha uu isaguba ka yaab weya Donald Trump, dadkan sida ugu dhiiran yihiin oo u diidayaan in la madax jabiyo ummadda Iiraan, in amar la siiyo. Yaa waa arrimaha ka yaabiyo shalay aad uga hadlayay madaxweyne Donald Trump. Akhyaari, xagga kale jasiiraddii maaragtay Kharg Island, yaa Kharg Island baa la weeraray. Jasiiraddaasi Maraykanka iyo Israa'iil waa socdaa weerara ku qaaday. Marka taasi waxay ka dhigan tahay lagu leeyahay bal in loosii diyaarinaya miyaa weerar kale culus ee soo socda maarta habeenimada caawa ilaa berito. Iiraanna waa hanjabtay, waxay tiri haddii weerar lagu soo qaado oo dee meelaha iyaga muhiimka la beegsado, macnaheedu waxa weeyaan annagana inaan khalaas hadda ka bacdi waxaan dhowranaynaa male, wax walbaan burburinaynaa. Marka waa kuwana restraint is over, isxakameyntii meesha ka baxdaysaa ku leeyihin says Iranian mogtahay. Waa kuwan Islamic Revolutionary Guard Corps, ninka ciidanka maarata kacaanka ilaalada ka tirsan ayaa wuxuu yidhi khalaas, hadda ka bacdi waxaan la haraynaa male, xakameyn dambe male, wax walba waa noo furan yihiin. Marka retaliationka ama argoosigan wuxuu qaadan doonaa sanado badan, will last years. Waa hanjabaad ruhaanti cusub ile mar haddii ilahooda dhaqaalaha la weeraro de waxay la hadhaanba Iraaniyiintu male. Akhyaare, bal aan u gudubna ba TikToka. Dadkii Maraykanka hurdada ka kacay esla waxay fahmeen Maraykanku inuunu xor ahaynba, in looga taliyo Tel Abiib, inay yihiin Falastiin kale oo kharashba laga qaado dadkooda ee u dhintaan Israa'iil u dhintaan, wiilashii Maraykanka lagu siyaasiyiintooda ee madax banaaneen wixii doona lagu sameeyo, loo hanjabo maarta. Marka arrintaasi hadda ku baraarugeen. Waa kuwana wiilkan maarata Maraykanka ee TikTokerka, labada nin ee askarta ee Maraykanka u yimid su-aaluhu weydiinaya, bal dhegeysta, waa yaab.
I got a question for my TikTok, right? Are you willing to die for Israel? Sir, sir, brother, are you guys willing to die for Israel? Are you willing to give your life for Israel, guys? All right, as an American Marine, right? What are you, a Marine? Could you say America over Israel? Are you allowed to say that? Are you allowed to say America over Israel? Why are you so angry, man?
Wuxuu leeyahay ciidamada Maraykanka in ay rabaan in ay u dhintaan Israa'iil iyo in kale ayuu su-aashaas weydiiyey markuwaad.
TikTok. Are you willing Brother, are you
Ma doonaysaa Israa'iil inay u dhimataan? Ya marka wuxuu ku jeestay kii madooba, askariga madoob uu la hadlayaa. Markaas wuxuu leeyahay ma og tahay in Israa'iil ay tallaasho irbad ku dhufatay, irbadahan maaragtay ka hortaga ma gabadhu inay uur qaada maaragtay inay ku dhufatay, ma og tahay Yuhuuddii madoobeed ee laga keenay Etoobiya, falashku la odhan jiray, in irbada lagu dhufto, ma og tahay, oo dhalmada ka hortaga dadkaas, iyagoon ogeyn yacni nacayb loo qaba dadka madow inayna Israel ku badan, in irbadaha lagu dhufto baa mogta. Ma dadkaasaad u dhimanaysaa, buu leeyahay, adigoo nin madooba mogta yaa? Haddana su-aal kale weydiinayaa: ma dhihi kartaan, buu ku leeyahay, America over Israel, Maraykanka ka sarreeya Israel, ma dhihi kartaan? Waa ku jeejeesayaa, arrimo xaqiiqo waaqaca ayuu haddana weydiinayaa. War ma dhihi kartaan Maraykan, ilaa Maraykan ba u dhaarteen, waana Maraykan nimankan uniformkooda waa arkaysa, qolada Marineska Maraykanka. Maraykanka ma odhan kartaan ayaa ka sarreeya Israel? Waa shub, waxay ku leeyihin na dhaaf, naga tag unba leeyihin marka madow moogtaa macaslaam ku hayaa. Marka muxuu kaloo weydiiyey? Su-aalo fara badan buu weydiinaya oo ah jees jees maaragtay. Wuxuu leeyahay mar raba markuu ka tegay inaan dhaho thanks, inaan igu dhaho mahadsantihiin, ilaa annaga nooma shaqaysaan, buu leeyahay, mogtahay, sababtoo ah Israa'iil baad u shaqaysaan, ayuu leeyahay, ee Maraykanka uma shaqaysaan. Waxaan rajaynayaa in indhihiina furmuu ku leeyahay, hurdada aad ka kacdaan ood ogaataan xaqiiqda inaad tihiin dad yani u darbisan oo u shaqeeya maaragtay, oo camiil u ah, yani addoommo u ah dowladda Israa'iil. Arrintaas runtii waa arrin weyn weeyaan. Waaqaca ayuu ninkaasi ka hadlay, xaqiiqda ka hadlay, Israa'iil in ay gumaysato oo u afduuban yihiin madaxdii Maraykanku, Israa'iiliyiinta inay afduuban yihiin. Taas ayuu meesha keenay, tusay, u taabsiiyey. Askartaasi haddayna shaqooda u baqeen waa hadli lahaayeen malaha, shaqooda u baqeen balaga yaaba. Bal haddaba nigeeya meeshii Dafal Qarbiya, meeshii West Bank la odhan jiray, Daantii Galbeed, halkaana ila fiirsha waxaa ka jiro maanta. Deg deg baan u wadaayo de meel baan ku cararayaaye. Marka wuxuu leeyahay waa tanaa ninkaa dukaanka iska haysta, ma arkaysaa miskiinkaas? Waa exactly sida Falastiinta lagu sameeyo. Ninkii meherad haysta, kii beer haysta oo loo imanaya, beertiisa la jaraya, xoolihiisa la laynaya. Ninkii dukaan haysta ma arta, waa sidoo kale oo loo imanaya, wixiisa la burburinaya, dab baa la qabadsiinaya, kamana hadli karaan. Dadkana u imanayaan oo dad badanaa hubaysan weeyaan. Waxay noqonaysaa qofkaas ama inuu meesha ku dhinto, isagana la dilo, ama inuu wixiisoo la baabi'inayo iska fiirsado. Wax kale loo baabi'inaya male. Waxaa la rabaa dadkan inay meesha ka hajiraan oo ka tegaan dhulkan. Waa dhulka maaragtay ilaa hadda Falastiinta gacantooda kusii jiray xoogaa. Maalinba meel baasa looga qaadaya. Ma arkaysaa ninka meheradiisa loogu soo galay, saasaa loogu horburburinayaa, waxna ma qaban karo. Askartuna korkaas ka fiirsanaysaa, bal iyaga difaacaysaaba. Hadduu Falastiiniyan qori wax la soo baxo, isagaaba la dili. Oo musiiba runtii waxaa haysta dadka Falastiinta. Bal aan u gudubna xagga weli cahdiga Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Bal fiiriya, bal Israa'iiliyiintu, Maraykankan dhehe, bal siday u ammaanayaan ninkaas, inay leeyihiin laf dhabar buu yahayba jiritaanka Israel. Waxay ku leeyihiin Israa'iil waa tanaa, maba jirteen without Sacuudi Arabia, mogta, would not have exist. Weli cahdigan haddaad taqaanaan, buu ku leeyahay, waa ninka yacni ugu taageerada badan Israel ee garab taagan. Xataa Sacuudiga masaajidadii wuxuu ka mamnuucay in jihaad lagaga dhawaaqo iyo waxaba yaraatay Israel ka hor imanaya. Wuxuu ku leeyahay xulafo fiican buu ku leeyahay Sacuudi Arabiga. Marka ninkaas Lindsey muxuu ah Graham baha, senatorka caanka, madaxweynahan hadda joogaa ka hadlay, ninkaa kale kasii horreeyay, dhammaantood. Marka dhammaantood waxay tilmaamayaan weli cahdigan inuu yahayba nin Zionista uu yahayba, laakiin qiiqa isku qarnay. Culimmadii Sacuudigana dee xabsiga oda dhigay, saasay tahay Imaaraadka kasii daranba. Dhammaantood waa dad Israa'iil la shaqaysto, masaalixda Israa'iil ka shaqeeya. Akhyaar ba intaasa kusoo gabagabeynayaa. Yaa baraaligaada maanta meel baan u cararayaaye. Aad baad mahadsantihiin. Fadlan la sii share gareeya bahalkan. Haddaad cusubtaa, subscribe ku dhufo, like ha ka iloobina. Wixii tale tusaale hoos inagu qora idinka oo mahadsan.
That has influenced the decisions that are being made to move the Muslim world to support the state of Israel more than this crown prince.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.